أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم.
نحن نقص عليك أحسن القصص بما أوحينا إليك هذا القرآن وإن كنت من قبله لمن الغافلين. إذ قال يوسف لأبيه يا أبت إني رأيت 11 كوكبا والشمس والقمر رأيتهم لي ساجدين. قال يا بني لا تقصص رؤياك على إخوتك فيكيدوا لك كيدا إن الشيطان للإنسان عدو مبين. وكذلك يجتبيك ربك ويعلمك من تأويل الأحاديث ويتم نعمته عليك وعلى آل يعقوب ويتم نعمته عليك وعلى آل يعقوب كما أتمها على أبويك من قبل إبراهيم وإسحاق إن ربك عليم حكيم. لقد كان في يوسف وإخوته آيات للسائلين.
Marka shaydaanka laftarkiisu wuxuu isku dayaa qofka baniadamka inuu hurdada kaga ciyaaro. Wuxuu isku dayaa shaydaanku inuu qofka baniadamka hurdada kaga ciyaaro. Waxaa laga soo wariyey saxiix Muslim xadiis Jaabir radi Allahu tacala canhu qaala wuxuu yidhi nin acraabiya baa nabiga u yimid calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu ku yidhi rasuulullah, rasuulka Ilaahayow, anigoo hurdo u seexday baa waxaan ku riyooday madaxaygii in laiga gooyey, dabeetna madaxayga u cararay, fatadaxraja, dabeetna dhulku carcararay madaxaygii calaa atharihi, fashtadtu calaa atharihi, anna waan daba socday buu yidhi. Faqaala nabigaa ku yidhi calayhi salaatu wasalaam ninkii acraabiga ahaa: laa tuxadith annaas bitalacubi shaytaani bika fii manaamik, shaydaan dadka uga sheekaynin ciyaartuu kugu ciyaaray shaydaanku hurdadaadii. Diiggan digaagadda oo garanaysaana, diigga qofka diigga ku riyooda waxaa laga wadaa waa qof nin hamigiisa iyo hamadiisu ay sarrayso oo magac qof iyo sharaf qof leh. Qofka maska ku riyoodaa waa qof cadowa ama saaxiibu bidca. Qofkaas hadduu isaga yahay hadduu cid kale ku riyoodaba waxa weeyaan calaamad waxay u tahay in marba haddii riyada ay masas soo galaan, masaskaas soo galay waxa weeyaan waa cadow. Qofka baniadamka haddii uu ku riyoodo matalan ba maxay ahayd jiir oo kale, jiirka qofka ku riyooda oo kale ama dooli baa la yidhahdaa dadka barimaan malaynaya haddaan khaldanayn, qofkaasi waxa uu taa ku riyoodaa waxa weeyaan qof dumar ah oo aan Ilaahay subxana wa tacaala ka cabsanayn oo dhibaato badan weeyaan. Qofka libaaxa ku riyoodaa waa qof ku riyooday qof dhibaato badan oo faaqay oo fasahaad iyo dhibaato wada oo dadka inuu ka xoog yahay isu arka. Qofka wanka ku riyooda ama laxama wan ku riyooday waxa weeyaan ninka wanaagsan ee ad adag ee isaga la dabagalo. Xadiidkana Bukhaariyo Muslim baa soo wariyey inuu nabigu alayh isalaatu wasalaam maalin guriga Umu Xaraam buu joogay, wuu seexday. Markuu soo toosay isagoo qoslay soo toosay. Qaalat waxay tihi: yaa rasuul Allah, rasuulka Ilaahayow, maa yudxikuka, maxaad ku qoslaysaa? Qaala wuxuu yidhi: waxaan ka yaabay qowm, reer baan ka yaabay ummadayda ka mid ah badda raacay oo sida boqorada sariira jiifa. Faqaalat: yaa rasuula Allah, rasuulka Ilaahayow, kuwaas way nimcaysan yihiine, udcu Allah an yajcalanii minhum, kuwaa inaan ka mid noqdo iigu ducee. Faqaala wuxuu yidhi: anti minhum, Umu Xaraamey, waad ka mid tahay kuwaa.
محمد